Qodobadan iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan daawadayaal wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaanna waan idiin warrami doonaa. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo weliba Jarmalka ayaa waxay kala seexdeen heshiisyo dhowra oo ku salaysan arrimaha dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Habboon ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaysaa.
Wasiirku wuxuu wadahadal la yeeshay wasiirka iskaashiga dhaqaalaha ee Jarmalka Dr Gerd Muller iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mr Hubertus Heil. Booqashadan ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Jarmalka ku yimideen dalka Itoobiya waa mid daba socota shirkii kooxda 20 Compact Africa ee dhowr toddobaad ka hor ee lagu qabtay magaalada Berliin, waxaana jirtaa in xilligaasi uu shirkaasi Berliin ka socday ay Itoobiya iyo Jarmalka kala saxeexdeen heshiis kor loogu qaadayo maalgelinta khaaska ah iyo dhiirigelinta horumarka waartada ee dhaqaalaha. Haddaba si heshiiskaasi loo meelmariyo, waxaa laga yeeshay wadahadal laba geesood ah oo lagu gaadhayo heshiis deeq dhan ah 352.5 milyan oo yuuro oo looga helay dhinaca Jarmalka. Heshiiskaasna waxaa dhinaca Jarmalka saxeexay wasiirka iskaashiga dhaqaalaha Dr Gerd Muller, dhinaca Itoobiyana waxaa saxeexay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Axmed Shide. 110 milyan oo yuro oo lacagtaasi ka tirsan waxaa loo adeegsanayaa kabitaanka tooska ah ee miisaaniyadda lagu shubayo. 66 milyan oo yurona waxaa lagu fulinayaa mashaariicda ay dowladdu Jarmalka taageerto. Dowladda Jarmalka oo ka jawaabaysa taageero uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo loogu horumarinayo xeeladaha dhinaca beerfalashada, qaybaha ay khuseysana lagu wareejiyey furayaasha 144 maashiin oo kala duwan oo howlaha beeraha lagu filinayo.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo qaabilsan arrimaha cududa shaqaalaha iyo weliba tiknoolajiyadda ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba la dardargeliyo go'aamadii ku saabsanaa in kor loo qaado mushaarka iyo weliba darajooyinka kala duwan ee ku salaysan shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loo hirgeliyo hirgelinta kor u qaadista dhinaca mushaaraadka. Guddiga oo qiimeeya waxqabadka sanadda 2012-ka rubaca koowaad wasaaradda arrimaha bulshada iyo weliba cududa shaqaalaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba wasaaraddu ahmiyad gaar ay siiso arrimaha la xiriiro dardargelinta kor u qaadista darajooyinka iyo weliba dhinaca mushaaraadka ee shaqaalaha dowladda iyo weliba sidii gebi ahaanba dadka iyagoo howlgabka kor loogu qaadi lahaa lacagaha ama qeybaha kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ee lagu kabo. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda looga baahan yahay in gebi ahaanba ay kor u qaaddo arrimaha la xiriiro xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa waxyaabaha kala duwan ee faa'iidada dheeriga ee shaqaaluhu ay leeyihiin. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo maanta la hadlay telefishinka ETV gaar ahaan qeybta luuqadaha ayaa waxa uu sheegay in xisbiga cusub ee Barwaaqa Sooranka haatan ay ku midoobeen xisbiyada deegaanada dalkan Itoobiya uu yahay mid gebi ahaanba ka jawaabaya baahiyaha iyo weliba su-aalaha bulshada xoolo dhaqatada ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina uu yahay xisbi faa'iido ballaaran u leh nidaamka federaalismka ee ku salaysan qowmiyadaha. Nasrudiin Xasan ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo maanta istuudiyaha ETV waraysi ku siiyey laanta af Soomaaliga ETV Addis Ababa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo siyaasadda ku saabsan. Waxa uuna madaxweynuhu si ballaadhan uga hadlay geedi socodkii loo soo maray hirgelinta xisbiga cusub ee Barwaaqada.
Waxaan ka shirnay xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu guddigiisa fulinta iyo golaha dhexe way ka shireen, waxay yidhaahdeen isku biiritaankaas heer qaran ee xisbiyadaas isku biirayaan inagu faa'iido ma inagu jirtaa oo ma ku biirnaa mise kuma biirno mise waan ka hadnaa? Maya, kama hari karnay, mabda ahaan waa inaan ku biirna baa la isla qaatay. Haddii markaa mabda ahaan la isla qaatay in lagu biiro, maxaan ku biiraynaa meesha taallay? Marka iyada ee aan go'aankaa qaadanaynay ma caddayn barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga cusub ee la samaynaya. Waxaa kaloo caddayn xeroosaadka. Marka waxaanu nidhi mabdi'iyan inaan ku biirno waan rabnaa, laakiin waa in 7 qodob oo aan hadda ka hor shaacinay, SRTV na ku shaacinay, dadkana u sheegnay, oo ahayd in nidaamka federalismku una baaba'aynin, in danta ummadda Soomaaliyeed iyo ismaamulka ummadda Soomaaliyeed aan meel lagaga dhacayn, in luqadda Soomaaliga xisbigaas uu ku shaqaynayo, in dhismaha qaab dhismeedka xisbiga ee deegaanka Soomaalidu sidiisa loo qaadanayo, In maaragtay xoolo dhaqatada barnaamijyada ku saabsan lafdhabar looga dhigayo barnaamijka la qorayo, ilaa 7 qodob oo noocaas oo kale ah ood meel isla dhignaa baa jirta. Waxaan odhan karnaa xisbiga keliya waxaanu ahayn kasii hordegey. Waan dhammaynayaa si aan su'aalaha kale ugu gudubno. Xisbiga keliya ee ka hortegey ee sii diyaarsaday wixiisii intii barnaamijka aan la arag baanu ahayn. Marka meesha aan kusoo laabanay barnaamijka siyaasadda waa naloo keenay, wax weyn oo laga dido kuma qornayn. Federalismka waan ilaalinaynaa, xuquuq insaanka waan ilaalinaynaa, xuquuqda ismaamulka qowmiyadaha waan ilaalinaynaa, xoolo dhaqatada dhexdeed buu u noqonayaa. Dastuurka Etoobiya wax ka hor imanaya qodobka 39aad iyo kulli waxa ku jira dastuurka Etoobiya ee hadda qoran wax ka hor imanaya kuma dhaqmayo xisbiga. Nin barnaamij baa la qoray oo meesha yaalla, waan ku qanacnay.
Madaxweyne Mustafe ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga Soomaalida oo wata magaca xisbiga cusub ee Barwaaqo uu ka qaybgeli doono doorashooyinka heer qaran ee soo socda, islamarkaasna uu xidhiir wanaagsan ka dhexeeyo asxaabta siyaasadeed ee deegaanka.
Doorasho waxay u dhacaysaa si deegaan bay u dhacaysaa. Asxaabtu waxay ku tartamayaan deegaano. Deegaanka Soomaalidu baarlamaan buu leeyahay, 275 iyo dheeraada baarlamaan buu leeyahay. Dee waxaan u tartamaynaa qof kastaaba meesha laga soo dooranayay isagaa ayuu tartan ka gelaya. Marka wax isbedelaya ma jiro. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida dad Soomaaliya u tartamaya, 200 iyo dheeraad Soomaaliya oo baarlamentariyaana, oo mid laga soo doortay Dhuxun, mid laga soo doortay Dhagax Buur, mid laga soo doortay City, mid laga soo doortay Hadhagaala, mid laga soo doortay Daawa, yaa baarlamaankii deegaanka Soomaalida imanaya, shacabkana soo dooranaya. Toos wax isbedelaya ma jiro. Kuwii baarlamaanka heer federaal ima jirayna iyaguna sidoo kale loo soo dooranaya, iyaga oo deegaankoodii metelaya oo Qalaafo iyo muxuu ahaayey Feerfeer iyo muxuu ahaa Qabri Dahar iyo gobollada metelaya iyo halkaad imanayaan. Haba yaraatee wax isbedelaya ma jiro.
Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waanu wax ka weydiinay xaaladda nabadgelyada iyo guulaha xukuumaddu ay ka qabatay dhanka horumarka iyo nabadgelyada, ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanka Soomaalidu uu waqti xaadirkan yahay deegaan amnigiisu wanaagsan yahay marka loo eego deegaanada dalka.
Waxaa ugu waaweyn kow, deegaanku inuu yahay deegaanka ugu nabdoon Etoobiya maanta, iyadoo oo og tahay deegaankii ugu burbur weynaa inuu ahaa. Isbedelku markuu dhacay deegaankii burburka ugu weyn uu ku dhacay ee si nabadgelyo aan xilka loo wareejin, ee military iyo ciidan iyo qabqab iyo xilka lagu kala wareejiyey, ee nidaamkii burburay deegaanka Soomaalidu ahaa. Iyadoo taasi jirto, haddaan la isxaqiraynin, maanta deegaanku waa deegaanka ugu nadboon weeyaan. Kow, resultga la qiimeeya adduunka waxa laga qiimeeya result oriented, natiijada la eega, say ku timid, ma ducay ku timid, ma shaqay ku timid, secondary way muhiim maaha. Haddii maanta qalalaas ka taagnaan lahaa deegaanka oo dhibaatooyin jiri lahayn, waxaa nagu kalifay waxaasaa baan annaga odhan lahayn, cidna nama garawsateen, cidna nama dhegeysateen. Marka annaga waxaan qiimeynaa natiijada. Deegaanku maanta waa deegaanka ugu nadboon weeyaan. Isku dhacyada faraha badan ee hadda qoomiga ka dhacaya meelaha kale kama dhacaan. Isku dhacyada qabaa'ilku weligoodna way jireen, haddana way jirayaan, si fiicanna waa loo maaraya, iyadoon dadkii la leynin, iyadoon odayaashii la xixidhin, iyagoon la dhibaataynin. Badankooduna isku dhacyadaasi waa kuwa aan dhaxalay weeyaan, waa kuwa aan dhaxalay, waa dhibaato dadka la dhex dhigayay, waa dhul laleeyahay reer hebel baale, reer hebel oo la wada lahaa oo laleeyahay idinkaa le qolo la siinayo, waa degmooyin aan la kala xadaynin, waa dhibaatooyin aan dhaxalay oo ballaaran. Waxaan aaminsanahay sidii ugu wanaagsaneed inaan u maareynay, annagoo la kaashanayna odayaasha iyo shacabka deegaanka Soomaalida, taas oo maanta ka dhigtay deegaanka inuu yahay meel nadboon oo aad u wanaagsan. Guulaha kale soo hoynay waxaa ka mid ah xuquuqa insaanka oo dad badan iska indhatirayaan, guryaha la dhisayo, qandaraaska la qaadanayo. Waxaa ka muhiimsan nafta biniaadamka, in naftii biniaadamka ku badbaaday meeshii, oo maanta hal qof oo xukun siyaasadeed uu ku dhacay oo deegaanka annaga una jirin, waa guulaha soo hoyday weeyaan. Waxaa kaloo soo hoyday degenaansho siyaasadeed, in deegaankii uu degan yahay, xisbi isqabsanaya talada haya, guddi fulin isjijiyeed soo dhex fadhiisanayo oo Addis Ababa looga imanayo, kuwa xagga ma jiraan haba yaraatee. Midnimo hogaamineed baan keennay oon ku shaqaynaa. Waxaa kale oo aan soo kordhinay dhinacii horumarka, shaqo abuur ballaaran in dadkii loo sameeyey, dhalinyaradii in shaqaale fara badan loo sameeyey, 35,000 la shaqaaleysiiyey, in nidaamka dadka maanta loo dhisay ee ka jira gobolladu ay uuna ahayn nidaam shacabku ka cabsanayo.
Guud ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dadaalada kor loogu qaadayo howlaha nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaasna looga baahan yahay bulshadu inay abuuraan dareen wadaninimo.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in sanadkan xukuumadda deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba wax ka qabatay musuq maasuqii ba'naa ee haatan ka hor ka jiray deegaanka Soomaalida.
Waa kan warbixinta madaxweynaha oo inoogu warramayo arrimaha dhinaca musuq maasuqa.
Arrinta ku saabsan musuqu, horta dee musuq hay'adaha lagula dagaalamaya, suuqa warkiisa maaha. Waa in lasoo bandhigaa. Eg, dadka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, xubno baarlamaanka ayaa jira, guddiyo joogtaa jira, auditors baa jira. Waxaan ka codsanaynaa intaad soo baadhaan noo soo bandhiga. Marka aad soo bandhigtaan waxaan tallaabo ka qaadi weyno aan sheegno weyaan. Of course, marka shalay toole wixii madaxweynihii hore uu riranayey iyo wixii uu askarta u rirayey aan la sheegi karaynin ee afka dadka la hayay iyo maanta isku mid maaha. Marka ma musuqii baa batay mise transparency baa kordhay oo caddaantii baa kordhay? Oo eeg, hadda shalay haddaad 2 bilyan oo bir aad qaado ood u geyso ninna maada hadli karaynin. Maanta haddaad 20,000 nin agaasimihii meel ka xadana, kolkaa waa la ogaanaya, waa la sheegaya. So there is more reports on corruption, there is no more corruption. Corruption badani oo kii hore ka badani ma jiro, laakiin warbixino ka badan kuwii hore oo musuq ku saabsan yaa jira. Waxaa kordhay reportingkii. Marka reportingkii baa kordhay.
Macluumaadkii baa markaa soo kordhay.
macluumaadkii baa soo Baxaya macluumaadka kordhay. Waa wanaag, waa wax fiican. Kow, in maanta waxaa la isku dhalinaya inuu musuq ceeb yahayba oo laleeyahay musuq baa jira, musuqmaasuqa ha la ilaaliyo. Shalay ceeb ma ahayn, shalay ceeb ma ahayn mas-uuliyiinta dowladdu intay lacag rartaan oy magaalada bartankeeda sagaal guri kaga iibsadaan oy dibadaha guri ka iibsadaan, yaan laba cal isweydiin jirin. Marka annagu waa ku faraxsannahay in maanta bulshadu ay, dhalinyaradu ay soo koraysaa ayba fahmayso musuqu waa wax xun oo aan wanaagsanayn in laleeyahay. Laba, institutionally, hadda waxaa jiray World Bank daraasad uu sameeyey oo gobollada uu ku soo maray sida financial management loo sameeyo, iyadoo musuq jiro oo iyada oo 100% aan la odhan karin wax walba say yihiin bay u socdaan oo meelaha qaarkood khaladaad ay jirayaan. Haddana daraasaddii ugu dambeysay iminka waa lasoo bandhigi doonaa ee bangiga adduunka ay sameeyeen. Deegaanka Soomaalidu top buu noqday sanadkii hadda ah, all counts. Waxaan filaynaa maalmaha in lasoo bandhigo financial management systemka, qaabka lacagaha loo maamulayay, qaabka loo shaqaynayay. Marka maxaa laga duulaya? Marka haddii ayna muran ila fadhi ku diri lamaha. Marka aan wax laga doodayo institution aqoonyahan leeyahay, waxaa laga duulaa ama daraasaad baa laga duulaa ama hay-aduhu waxay soo gudbiyeen warbixinaa laga duulaa. Haddii kale muran bay iska noqonaysaa, waa la murmay, aan muran noqonaysaa. Anagu waxaan ku kalsoonnahay la dagaalanka musuqa in wax weyn laga qabtay bilowgii hore, 6dii bilood u horreysay, intii systemku adkaanayay, intii auditorada iyo nidaamkii dowladda la dhisayay ka gaadhsiiyey xaggan u carday iyo kala qaadsiisi waa iska dhici karaan meelaha qaarkood, low level, meelaha hoosaa. Weliba hogaaminta sare ee deegaanku waxaan kuga caddaynayaa inayna musuq shaqo ku lahayn, nadiif aan ka nahay, la dagaalankeediina aan hormood ka nahay. Ugu yaraan 30 guddoomiye degmo oo lagu soo eediyey musuq baa la eriyey. Madaxxafiisyadadii caddaynta lagu keenay ama wixii projectyaha lasoo dhigay ee eenu aragnay tallaabaan ka qaadnay. Laakiin qaab shaqeedka xun iyo contract managementiga iyo wixii jirana sidii lagu sixi lahaa waqti bay qaadan.
Weli halkaas si toosa nagala socotaan, daawadayaal, waa kanaalka luuqadaha ETV. Wadamada qaaradda Africa ayaa waxaa gebi ahaanba hogaamintooda loogu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimaha kor u qaadista dhinaca daraasaadka iyo weliba arrimaha la xiriira satellite-ka iyo teknolojiyadda. Waxaa magaaladani Addis Ababa ka socda kulanka sideedaad ee ku salaysan arrimaha dhinaca spaceka iyo weliba satellite-ka ee qaaradda Africa, kaasoo gebi ahaanba looga wada xaajoonayo arrimaha la xiriira kor u qaadista isticmaalka daraasadyada la xiriiro ama daraasadyada loo adeegsado satellite-ka iyo weliba spaceka. Waxaana kulankan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dadka iyagu daraasa ku howlan daraasadyada la xiriiro dhinaca hawada iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer dhinacyada kala duwan ee satellite-ka. Africa ayaa sidoo kale waxaa haatan ay dooneysaa in gebi ahaanba ay kor u qaado arrimaha daraasadyada iyo weliba cilmiyada la xiriira hawada iyo weliba satellite-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu si qadarsoodi ah uu bishii ayna kasoo gudubnay uu ku tegay wadankaasi Sacuudi Carabiya, sida ay sheegaysa warbixintan aanu ka helay wakaalada wararka ee Reuters. Wariyahayaga Xamdi ayaa warbixintan umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.